Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya meel aada joogtiin dhammaantiin, horta waani salaamay. Mudana wasiir, magaceyga waxaa la yidhahdaa Yurub Cismaan Ereg. Waxaa ahay hooyo laga qaatay saddex caruur. Dhibaatada keligay maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa haysato. Si xaq daran anagoo nool isticmaalay sharciyo xaq daran dalka Norway nabadgeldoonka aan usoo doonanay, nagu suubisay xabsiyo, nagu gurtay, lacag magdhow aan dhiibi karin nagu qortay. Qaarkeen maskixiyan waalan yihiin, qaarkeen maxay tahay cirbada ku socdaan, qaarkeen caruurtooda runtii aan la tusin oo ayadana xanuun kale ay tahay, dadka qaarna la tuso. Waalidka Soomaaliyeed qaarkood xataa wadanka ay ka masaafireen, caruurtooda joogaan, caruurteena diinta Christianka la baro, waxyaalo aada u fara badan. Aniga iyo tiimkeena waxaan codsanaynaa dalkeena inaan u laabano, caruurteenana nala siiyo, dalka Soomaaliya aan u laabano. Tiimkeena aniga baasaboorkoodana uma baahnin, caruurteena keliya hana siiyaan. Waa kusoo qaldanay, inaan laabanaa u baahannahay maadaama dowlad fiican ay noo dhalatay. Mudan wasiir, waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano Ingiriiska tiimkeena kale oo jooga waraaqadihii ay ku keeneen markii aad galayseen shirka Ingiriiska. Wixii tirkoobka aan suubinay weli waan wadnaa, qaarkii kaleeto waan iisoo dirnay oo waana siinay. Iyo teeda kale, hooyada Soomaaliya markay booliska Norway soo weeraraysa, sidii argagax camal ay usoo weerarta ama Alqaacida inaad tahay. Maantay haddaan waddankayga masfax igula dhaco, runtii runtii waan ka samri lahaa caruurtayda, laakiin waxaa uurta ku taalay wee ilmahayga noqonayaan cusuri oo aan rasiistayaal iga noqonayaan oo iskuullada laga cusuriyana la dhahay madoowaad tihiin, maxay tahay, waddankan iskama lihidiin, nooga baxa. Caruurtii oo iskuullada lagu leeyahay oo dowladda Norway inay qaadato oo keliya caruurta ku filan tahay, ma fiiriso mana daryeesho caruurta. Waxaa loo geeyaa lesbian, naag iyo nin isqabo. Waxaa maxaa diintiiyo ka bedeshay. Marka mas-uul waxaa ka eh dowladda Soomaaliya. Annaga waxaan u baahannahay waddankeena inaan gadaal ugu laabano. Animada galdoona usoo aan u nimid. Hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood maskixiyan ma fiyooba, albaabaday taagan yihiin. Maanta ma la qaatay, beri ma la qaatay ku haya, iskuulladay ka qaadanayan, baanahaagihiyay ka qaadaan, cid kuu sheegaysa male. Runta waxa ay tahay, waddankeenaan u baahannahay inaan gadaal ugu laabano. Waxaa iiga fiican maanta inaan dhinto oo xabad liigu dilo ama qarax iiga dhaco. Tan maskaxda ka daran ay nagu suubinayaan, ay noo isticmaalayaan sida xaqa daran leh. Waalid fiyo meeshaan ma joogo. Hooyo kasta way ilmeynaysaa, aabba kasta taxniyaha looga istaaga ma hadli karo. Jeebbaa taqaano, cirbadaa ku taqaano, warkaaga cid dhegaysaysa male. Beenta ay aruurinayaan beslee la dhegaysanaya. Marka waxaan u baahanahay dowladda Soomaaliya, midaan mid la iska indhatiri kara maaha, waa mid bulshada Soomaaliyeed dhan haysato oo u baahan nabadgelyo. Nabadgelyo berri markii cunuga lagaa cusuriyeeyo, argagax uu ku biiraya, Alqaaciduu ku biiraya, inuu noqdo maxay ay tahay, inuu wax qarxiyo. Waayo waa cunuga la rafaadiyey markuu yaryahay dadku beeqmatay. Koob ay maxay tahay dowladda Norway sanadka lasoo dhaafay ilmihii ay qaateen barnevernka, ay maxay tahay, waxay soo bandhigeen inay maxay tahay xagga waxbarashada ama maskixiyan ay ka liidato. Way ogyihiin dowladda, wax ay ka qabanayaan male. Marka waxaan oga baahanahay dowladda Soomaaliya, waxay dhici lahaa hadda way dhaceen, dadkan kaleeto oo safka ku jiro ama liistaha ku jiro inay badbaadiyaan. Kuwaasa badbaado u baahan iyo hooyooyinka maskaxdooda waa caruurtooda in loo raadiyo, waayo mas-uul baa ka tihiin. Caruur maskax ma qabaan waalidka Soomaaliya. Hadday maskax qabin, dowladda Soomaaliya inay u raadiso waayo caruurtooda meel ay ku hubsato, dowladdaana la xisaabtanto. Maxay tahay sida xaqa daran ay nagu suubisay oo noo xasuuqday. Runtii aniga dowladdan waxa ay suubisay wax weyn waa, ama dowladdaa la og ama barnevernka waxa ay suubinayaan dowladda Norway madadgelyada doonka ay na siiyeen. Waxaa nooga daran dhibaatada hooyo kasta sariirtay ku ooyeysaa, hooyo kasta way ilmeynaysaa, ilmaheediyaa ka maqan. Ma anigaas hadda example meel dabaalaan tagay, cunugtaydii arkay, gadaalaa u laabtay. Sababtaa u laabtay cabsi hadday igu dhegto, hooyaan ahay, boolisaa lay waxaa laleeyahay wax qaldanayso bis cirbadaa laygu dhufanaa ama xabsaa lay taxabaa, waayo qof ii hiilinaysa male. Anoo ujeedaa cunugteedii ka laabtay, ma awoodo inaan u tago soo salaamo gabadhayda, waayo boolis garbaduub baa lagu qabanaa, boolis baa lagu waca.
Marka dowladda Norway inaad la xisaabtamtiin. Anaga waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, muwaadiniin dhibanaana. Teeda kale waaba laabanaynaa, waddankeena u laabanaynaa. Norway ma rabno, nabadgelyo waaye, lacag way ku siiya, laakiin xasuuq ba anaa ka jira caruurta. Burcadbadeedaa maqli jiray, waxaa waa budcad caruur, burcad caruuraan u bixiyey. Xeendaabada kuu dheertaa, musuq maasuqa kuu dheer, corruptionaa jiray kule, laakiin Norwayna corruption xun ka jira, musuq maasuq xun oo buugii qalinkaa ka jiro. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.